Waxay ka mid tahay namiimadu waxyaabaha dadku ay ku mutaan cadaabu alqabr, walciyaadu billaah, in qofkii lagu ciqaabo oo lagu cadaabo qabriga, in lagu cadaabo. U fiirso, Nebigu sal alla alay slam wuxuu soo maray laba qabri. Markaasuu wuxuu oo aysan iska dayn karayninna maaha waxa loo cadaabay, wax iska dayn karaan, saxiix, waa kabiira min kabaa'ir dunuub, laakiinse waxaysan iska dayn karin xaggeeda maaha wax weyn, waa wax iska dayn karaan. Maxay ahayd? Midkoodii koowaad waxaa la yidhi fakaana yamshi binamiima, waxa uu socdaa isku dirka, dadku isku diraa. Khatar wey in lagugu cadaabo qabriga ayay keeni karaysaa inaad shaqo ka dhigato inaad maxay tahay dadka isku dirto. Wa min aafaatihi alkadib, carabka aafaadkiisa waxaa ka mid ah beenta. Been dadku in badan, weliba dadka fadhi kudirirka yaqaana, fadhi kudirirka marun baa laga sheekeeya waad u malayseen. Iyaakum iyaakum, majaalistaa ha la iska ilaaliyo. Soomaaliduna dhaqan bay inta badan ka dhigteen in meelaha maqaaxiyaha waxaad arkaysaa qofku waa soo fadhiisanayaa, noogiba maayo, laas hal sac, 2 sac, 3 sac, 4 sac. Waxaa dhici karta salaada casarka markii laga baxo masaajidka fag ka odhanaya, markaasu wuxuu tegayaa meelaha maqaaxiyaha iyo kafeteriyayaashii buu tegayaa, waa fadhiisanayaa isaga iyo kooxdiisa ilaa iyo maqribka laga addamo, waa daldalmayaan. Adeeryaal, maxaa sheegaysaan? Haddii la xisaabiyo warkooda, waxaa dhici karta 99% inuu noqdo been, isku dir, xan, shar inuu noqdo. Haye, xoogaa yaroo salaadaa tukatay, salaadda casarkaa tukatay, intaas oo shaydaannimaha baa ka dambaysay, dee baaba'dayba. Maqribkii baa tukatay, haddana waxaa ku noqotay fadhigii baa ku noqotay, halkii baa ka sii bilowday, maqribkiina dee waa baaba'ay. Cishihii markii la tukaday baa tan haye, haddana fadhigii, fadhi kudirirkii, majaalistii maxay tahay qahwaha, haddana halkii baa ka sii bilowday, koox kalaa heshay. Warku macaan badanah, kursiga xataa waxa weeye dabadu daali mayso. Halkaa masaajidka haddaad tira, haddii la yidhaahdo bal cabaar aan fadhiisanno oo Ilaahay xusno, markiiba waa kurkursanaysaa, xaggaa dhiganaysaa, sidana dhiganaysaa, fag waa boodaysaayoo iriddaa ka gudaysaa. Laakiinse kursiga ah maqaaxida waxaa dhici karta inuu bir yahay, bir waxaa dhici karta inuu dhagax yahay. Waa fadhiisanaysaa 2 saacadood, xataa dabadu dareemi mayso. Maxaa yeelay shaydaanku waxa uu dadka u qurxiyaa bikulli sharin, waa kuu sahlaya, waa kuu sahlaya. Lidalik u fiirsa, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxa been abuuradka sameeya oo beenta ku dhaqmaa waxa weeye aladiina laa yu'minuun, kuwa aan rumaysnayn, biaayaati illaah, aayaadka Ilahay kuwa aan rumaysnayn wey. Maxaa loogu dambaysay? Kuwaasi waa beenlowyaal baa la yidhi, beenlowyaal wey. Baasha beentaahi hadday caado kuu noqoto, dadka qaybtoodna Soomaalidu intay bartaan bayba waxay ku leeyihiin: warka ayaa sheegay hebel, arnagadaa hebel waa beenlowgiiye, macruuf baaba noqonaysaaba. Maxaa ka sii daran, hal been intaad sheegto suuqa hadday gasho oo la kala naqliyo, u fiirso, in yaroo beenaa kaa dhacday. Warka sheekh sheegaysa waa la iska hubiyaa. Nebigu sala allahu alay wasalam waxyaabaha uu inoo diiday waxaa ka mid ahaa qiila wa qaal, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, lama ogola. Wax kasta oo hadda maxay tahay idaacadda BBC iska dhegaysanaysaa, midda maxay tahay Voice Americada iska dhegaysanaysaa, midda maxay tahay Afrikada iska dhegaysanaysaa, war bay daldalaysaa. Waxaa dhici karta nus ka mid inuu been yahay, hadhow baa haddana dadka u sheegaysaa, waxaad leedahay saasa la sheegay, idaacadda kaa sheegtay, haye been baaba faafisayba. Beenta aa faafisay aafaaqu lardi bay gaaraysaa. Cid kastoo isu sheegtana adiga beenta dembigay helaan waxbaa ku leedahay, dembigay helaan. Maxaa yeelay khayrka qofkii dadka u sheegana markii lasii kala naqliyo miisaanka xasanaadku qayb dadka ajarkooda isaguna ajar buu ku leeyahay, iyagoon toodii laga nusqaaminayn. Shar ninkii dadka ku dhex faafiyana sharka qaybtiisuu leeyahay. Wa an laysa lilinsaani Ilaa maa sacaa, waa wixaa shaqaysay qayb ka mida wey. Idan sifada koowaad oo Allah subxana wa tacala ku tilmaamay dadaan aayaadka Ilahay rumaysnayn inay yihiin, inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Cagsigeedaa layna ku hanuuniyey oo waxaa la leeyahy Allah subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. War runlooyaasha ka mid noqda oo beenta ka fogaada. Lama ogola, maxaa yeele wax liita wey, waa akhlaaq xun wey. Nabiga markay Caaisha ka hadlaysay waxay leedahay: maa kaana khuluqun abqadu ilaa Muxammadin min alkadib. Ma jirto bay leedahay akhlaaq nebigu uu ka nabcaa beenta uu ka nabcaa ma jirin. Shay maxay tahy uu ka nabcaa nebigu uu ka nabcaa beenta ma aysan jirin. Bal wuxuu soo gaarsiiyey inuu yidhi qofka mu'minkaahi beenlow ma noqdaa? Laa. Inkastoon is leeyahay xadiiskaas sixadiisa aanan garanaynin. Xadiidkanu waa saxiix weeye fi Albani silsilat alaxaadiis saxiixa. Nabigu sala allah alay slam wuxuu leeyahay: waiyaakum walkadib. War waxaan idinka digayaa bahasha beenta la yidhaahdo. Fa ina alkadib yahdi ila alfujuur. Maxaa yeelay beentu waxay kugu hagaysaa dariiqa faajirnimada. Faajirnimadu waa daacadda Ilaahay oo laga baxo wey, daacad ka bax wey. Ila alfujuur. Wa ina alfujuur, faajirnimaduna xaggee kugu hagaysaa? Wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Faajirnimaduna dee naartay kugu wadaa. Waa dariiq yasilu ila annaar, waa dariiq naarta gaaraya wey, naartu kugu sii wadaa. Wamaa yazaalu arajul, nebigu kama suulo buu leeyahay ninku ama qof kama suulo, yakdib wayataxara alkadib, inuu been sheego oo beenta weliba ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba, Ilahay agtiisa looga qalo been badane. Jannada Ilaahayna geli maayo kadaabun, ma gelayo. Lidalik waxay ka mid tahay min aafaatihi. Wa min aafaati allisaan allacn. Lisaanka iyo carabku aafaadka uu geysto waxaa ka mid ah inuu wax naclado. Dadka in badanoo ka midi wax yar markay tirsadaanba lacnat Allahi caleyk, war naga tag, nacalad yahow, war naga tag. Neefka xoolaha waa nacladayaa, qofka waa nacladayaa, wax walba waa nacladayaa, saasuu usii daynaya, nacladu saa usii daynaya. Waa shay adag weeye, shay aad u adag weeye. Abudardaa wuxuu nabiga sala allah alay slam ka warinaya, wuxuu leeyahay: in lacana alcabdu shay'a, haddii uu addoonku wuxuun lacnado, ama qof ama xayawaan ama wax kale wuxuu doonaba ha noqdee, hadduu qofku wuxuun uu naclado, sacidat allacnatu ila asamaa, lacnaddii waxay u baxdaa samada kore, fatuglaqu abwaabu asamaa'i duunaha, albaabada samado dhan baa laga soo xirtaa. Markaa malaa'igta waardiyaha ka ah samada markiiba albaabaday ka soo xirtaan. Uma tahbitu ila alard, kabacdina dhulkay ku soo noqotaa, dhulkay u soo degtaa. Fatuglaqu abwaabaha duunaha, albaabada dhulkana markaasaa laga xirtaa, waa la xiraa, looma ogola inay quusto oo gasho. Samadiina soo lagama soo xirin, dhulkiina lagama soo xirin. Uma ta'khudu yamiinan wa shimaala, kabacdina waxay u baxdaa bidix iyo midig ayay u baxdaa oo aaddaa. Fain lam tajid musaaqan, hadday weydo meel xaqu leh ooy gasho ay ku dhacdo, fain lam tajid musaaqan rajacat ila aladii lucin, waxay ku soo noqotaa kii la nacladay bay markaas soo aaddaa. Fain kaana lidalika ahlan, haddii uu ehelu yahay dee waa asiibtaa. Wailaa rajacat ilaa qaa'ilihaa, hadduusan kaasu ehel u ahayn waxay ku noqotaa kii sheegay. Maxay tahay lacnaddu marka? Lacnaddu wax kale maaha, waa alibcaad waatard can raxmat illaah. Shaygan iyo qofkan in laga fogeeyo naxariista Ilaahay, in laga fogeeyo wey. Marka goortaa ganto meel kale aadda, markay weydo aday kugu soo noqonaysaa, khalaas, aday ku raxmaddii Ilaahay aday kaa fogeynaysaa. Yaa geystay? Allisaan.
Nabigu sala Allah alay slam waxa uu ka warramayaa dadka carabkooda masiibadaas lagu imtixaamay inaysan maalinta qiyaamaha xataa hadday badbaadaan oo naar ka badbaadaan, dadka shafeecaya iyo shuhadada midna kuma jiraan. Dadka ahlujannaha in badanoo ka mida baa shafeecaya. Yay u shafeecayaan? Waxay u shafeecayaan saaxiibadood, waxay u shafeecayaan qaraabadoodii, waxay u shafeecayaan waalidkood, waxay u shafeecayaan maxay tahay awlaaddood iyo faracoodii, waxay u shafeecayaan dad Ilaahay ku tafadulayo inay iyaga lagu sharfayo. Qoladaas sharafkaas waa waayayaan. Nabiga sal alla alay slam waxa uu leeyahay: laa yakunu allacaanuuna shufacaa walaa shuhadaa yowma alqiyaama. Xadiiskuna fii saxiixi Muslimin. Maalinta qiyaamaha waxa weye qolada nacladda badan oo carabku saa lacnadda uga shubaya mana shafeecayaan, shuhadana ma noqonayaan, ma markhaati kacayaan. Nabigu sala allah alay slam xadiiskan hore u tilmaannay, haweenku markuu yidhi sadaqadaysta, wixii ugu weynaa ay ku muteen uu yidhi waa ku mudateen, waxay tugsirna allacn wa takfurna alcashiir. Waxaad badisaan lacnaddaa badisaan. In badanoo dad ka mida, dumar keliya maaha, in badanoo ragga ka midana waa goortuu carruur wax leeyahay: war naga tag nacalad yahow, war naga tag. Carabkayba ka saar, afkayba ka saar saaran tahayba. Waa tadriib aad u foolxun wey. Waxaa la rabaa in laga jaro carabka khasladdaas. Wa min aafaatihi alsab waashatm. Waxyaabaha aafaadka carabka uu geysto waxaa ka mid ah cayda iyo wax ka sheeg. Wax ka sheeg qofkii inaad caydo, inaad ka sheegto sharafkiisa, wax kasta oo intihaag ku ah sharafkiisa waxa weeye waa cay weeye oo aysan iska dayn karayninna maaha waxa loo cadaabaya, wax iska dayn karaan saxiix, waa kabiira min kabaa'ir dunuub, laakiinse waxaysan iska dayn karin xaggeeda maaha wax weyn, waa wax iska dayn karaan. Maxay ahayd? Midkoodii koowaad waxaa la yidhi: fakana yamshi binnamiima. Waxa uu socdaa isku dirka, dadku isku diraa. Khatar wey in lagugu cadaabo qabriga ayay keeni karaysaa inaad shaqo ka dhigato inaad maxay tahay dadka isku dirto. Wa min aafaatihi alkadib. Carabka aafaadkiisa waxaa ka mid ah beenta. Been dadku in badan, weliba dadka fadhi kudirirka yaqaana, fadhi kudirirka marun baa laga sheekeeya waad u malayseen. Iyaakum iyaakum, majaalistaa ha la iska ilaaliyo. Soomaaliduna dhaqan bay inta badan ka dhigteen in meelaha maqaaxiyaha waxaad arkaysaa qofku waa soo fadhiisanayaa, noogiba maayo laas hal saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac. Waxaa dhici karta salaada casarka markii laga baxo uu masaajidka fag ka odhanaya, markaasu wuxuu tegayaa meelaha maqaaxiyaha iyo kafeteriyaashii buu tegayaa, waa fadhiisanayaa isaga iyo kooxdiisa ilaa iyo maqribka laga addamo, waa daldalmayaan. Real maxaa sheegaysaan? Haddii la xisaabiyo warkooda waxaa dhici karta 99% inuu noqdo been, isku dir, xan, shar inuu noqdo. Haye, xoogaa yaroo salaadaa tukatay, salaadda casarkaa tukatay, intaas oo shaydaannimaha baa ka dambaysay, dee baaba'dayba. Maqribkii baa tukatay, haddana waxaa ku noqotay fadhigii baa ku noqotay, halkii baa ka sii bilowday. Maqribkiina dee waa baaba'ay. Cishihii markii la tukaday baa tan haye, haddana fadhigii, fadhi kudirirkii, majaalistii maxay tahay qahwaha, haddana halkii baa ka sii bilowday, koox kalaa heshay. Warku macaan badana, kursiga xataa waxa weeye dabadu daali mayso. Halkaa masaajidka haddaad tira, haddii la yidhaahdo bal cabaar aan fadhiisanno oo Ilaahay xusno, markiiba waa kurkursanaysaa, xaggaa dhiganaysaa, sidana dhiganaysaa, fag waa boodaysaayoo hiriddaa ka gudaysaa. Laakiinse kursiga ah maqaaxida waxaa dhici karta inuu bir yahay, bir waxaa dhici karta inuu dhagax yahay. Waa fadhiisanaysaa 2 saacadood, xataa dabadu dareemi mayso. Maxaa yeelay shaydaanku waxa uu dadka u qurxiyaa bikulli sharin, waa kuu sahlaya, waa kuu sahlaya. Lidalik u fiirsa, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Waxa been abuuradka sameeya oo beenta ku dhaqmaa waxa weeye aladiina laa yu'minuun, kuwa aan rumaysnayn, biaayaati illaah, aayaadka Ilahay kuwa aan rumaysnayn weeye. Maxaa loogu dambaysay? Kuwaasi waa beenlowyaal baa la yidhi, beenlowyaal wey. Baasha beentaahi hadday caado kuu noqoto, dadka qaybtoodna Soomaalidu intay bartaan bayba waxay ku leeyihiin, warka ayaa sheegay hebel, arnagadaa hebel waa beenlowgiiye, macruuf baaba noqonaysaaba. Maxaa ka sii daran, hal been intaad sheegto suuqa hadday gasho oo la kala naqliyo, u fiirso, in yaroo beenaa kaa dhacday. Warka sheekh sheegaysa waa in laiska hubiyaa. Nebigu sala allahu alay wasalam waxyaabaha uu inoo diiday waxaa ka mid ahaa qiila waqaal, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, lama ogola. Wax kasta oo hadda maxay tahay, idaacadda BBC iska dhegaysanaysaa, midda maxay tahay Voice Americada iska dhegaysanaysaa, midda maxay tahay Afrikada iska dhegaysanaysaa, war bay daldalaysaa. Waxaa dhici karta nus ka mid inuu been yahay. Hadhow baa haddana dadka u sheegaysaa, waxaad leedahay saasa la sheegay, idaacadda kaa sheegtay, haye been baaba faafisayba. Beenta aa faafisay aafaaqu lardi bay gaaraysaa. Cid kastoo isu sheegtana adiga beenta dembigay helaan waxbaa ku leedahay, dembigay helaan. Maxaa yeelay khayrka qofkii dadka u sheegana markii lasii kala naqliyo miisaanka xasanaadku qayb dadka ajarkooda isaguna ajar buu ku leeyahay, iyagoon toodii laga nusqaaminayn. Shar ninkii dadka ku dhex faafiyana sharka qaybtiisuu leeyahay. Wa an laysa lilinsaani ila maa sacaa, waa wixaa shaqaysay qayb ka mida wey. Idan sifada koowaad oo Allah subxana wa tacala ku tilmaamay dadaan aayaadka Ilahay rumaysnayn inay yihiin, inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Cagsigeedaa layna ku hanuuniyey oo waxaa la leeyahy Allah subxana wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. War runlooyaasha ka mid noqda oo beenta ka fogaada.